Kulankan lagu gorfaynaya hirgelinta siyaasadda guud ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi waxaa furay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale agaasime waaxidyo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, waxaanu ka warramay ujeeddada kulankan ay wasaaraddu u qabatay ee ah hirgelinta siyaasadda guud ee gaadiidka dowladda.
Ujeeddadaynu ka leenahay hirgelinta siyaasaddan waxa weeye, waa hal ujeedo oo ah gaadiidka dowladda Somaliland leedahay sideebaa sida ugu fiican loogu maamuli karaa. Waa ogtihiin agaasime guud oo kastoo halkan jooga, agaasimaha maamulka, maareeyaha hay-ad madax bannaan, waxa ugu badan aynu ka shaqeyna ee dhibaatada ugu badan aynu kala kulanna waa gaadiidka maamulkooda, hadday tahay shidaalka, hadday tahay dayactirka, hadday tahay fasaxyada iyo wakhtigu soconayo goor dambe oo runtii siyaasaddan ay ka reebi doonto. Arrimahaasoo dhan baynu doonaynaa shirkan inaynu ku gorfayno, xal waarana ka soo gaadhno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda gaadiidku iyadoo ka jawaabaysa mandate-kii qaranka ay u haysay in arrintaa markii koowaad taariikhda aynu xal u helno.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Faad, iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Sugaal, waxaanay ka warrameen ujeeddada looga gol leeyahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee dhinaca gaadiidka iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaranka qarashka ugu badan wuxuu kaga baxaa dayactir iyo shidaal iyo saliid. Haddana gaadiidkii qarashka intaa la uu ku baxayey cimrigoodu aad buu u gaaban yahay, oo cimrigii lagu talagalay inuu shaqeeyo ma shaqeeyo gaadiidka ee dowladdu. Ujeedkeenu ka leenahay marka waxa weeye inaynu horta cimrigan gaadiidka dowladda aynu bal intii karaankeena aynu ilaalino.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda iyo waxtarka ay leedahay hirgelinta siyaasadda guud ee gaadiidka dowladda, isagoo ka warramay tallaabooyin horumarineed oo ay qaadeen muddadii ay xilka hayeen.
Annagu waxaanu samaynay marka hore brainstorming guud, fikirka iyaga guud aanu samaynayna. Waxaan jecelahay haddaad wax ku kordhinaysaan iyo haddaad wax ka dhimaysaan labadana. Waxaanu jecelahay dadkii waxaa tihiin head of staffki, madaxii shaqaalaha dowladda, agaasimayaashu. Inta badan wasiiradu waa policy maker, marka inta badan dee waxa howl socodsiinta idinkaa u xil saaran. Waxaan markaa jecelahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaynu qodobadaas aynu maanta kaga doodno. Waxaana sidaad ka muuqata warqadda lifaaqa aanu jecel lahay inaanu 10 wasaaradood iyo hay-adood. Marka iminka waxaanu go'aaminay in 10 aan marka hore qaadano, that means 25%, laakiin qorshaha guud ee aan halkan ku dhaqaynaa inay wasaaraduhu laftoodu ay hadhow.